Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaan dunida dhan. Daawadayaal, qodobadaad maanta ku daawan doontaan wararkan waxaa ugu waaweyn xogo waaweyn oo Kenya aanay ka hayno iyo tabo cusub ay Soomaalida la damacsan tahay dowladda dalkaasi Kenya, oo ay ka mid tahay ganacsatada. Cutubkii ugu horreeyey ama labada cutub ee ugu horreeyey ayaa madaxweynaha Maraykanku ee ciidamadiisa uu qalinka ku duugay in loo daabulo gobolka Bariga Dhexe, iyadoo ay soo gaari doonaan toddobaadkan dabayaaqadiisa, xilli ay xiisadu cirka isku shareertay. Iiraanna waxay si hoose u dusisay in ay diyaar u tahay inay jawaab celin degdega bixiso, iyadoo xiisaduna ay marba markasi dambaysa, daawadaasha qiimaha leh, ay tahay xiisada ugu weyn ee dunida ee maanta halkaasi ka jirta. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana waxaa ka mid ah sida ay dunidu uga falcelisay kadib markii uu fashilmay isku day kasta oo Theresa May, waa gabadha ra'iisul wasaaraha ka dalka Britania, ay ku doonaysay inay ku meel mariso Brexit, waxa loo yaqaano kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub intiisa kale, taasoo ugu dambeyntii ay ka dhaxashay inay jigadeedii ka howleesho. Madaxweynaha Mareykanka oo isagana laga xadiday ama laga xanibay lacag markaasi xooggan oo kolkaasi uu doonayay in uu marsiiyo ama uu ku dhisto gidaarka dhinaca koonfureed ee dalka Mareykanka la wadaago. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan 25-kii bishii May 2019, waa maalinimo Sabti oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh, aarahda shacabka ayaa inoo soo socda maanta oo Sabti aad daawan doontaan. Daawadayaasha qiimaha leh, sidoo kalena waxa aan jecelahay inaan idiin sheegno fariin ku saabsan maadaama ay hadeerto ay dalkeena iyo Soomaalida ay soo fotaartay cadaadis xooggan oo dhinaca warbaahinta ah, isla markaana aysan jirin warbaahin Soomaaliyeed oo danaha Soomaalida inta badan u qumisa ama u taagan. Horfadhi Media waxa ay sidoo kale daawadayaasha qiimaha leh idiin ogeysiinaysaa inaanu qaybta website-ka horfadhimediatv.com aanu ku darnay, isla markaana aanu ku soo kordhinay muuqaalo iyo qoraallo waaweyn oo dhinaca luqadda qalaada Ingiriisiga ah, maadaama ay Kenya ay hilbadirirayaan, sida aad ka aragtaan ciwaanada horfadhimedia tv.com. Haatan iyo wixii ka dambeeya, daawadasha qiimaha leh, waxaa laydinka baahan yahay idinkuna inaad share garaysaan ciwaanada, gaar ahaan kuwa Kenya oo aad ku baraha bulshada ay isticmaalaan, qoraalada ay isticmaalaan, aad qoraaladaas waad qaadan kartaan, isla markaana linkiga horfadhimedia tv.com ee qaybta qoraalada Ingiriisiga ee Kenya qaabilsan, si aynu markaasi inaguna aynu u tusno cududeenna. Waxaynu dabasha qiimaha leh markaasi maadaama warbaahinta hadeerta kale oo dhan ay yihiin warbaahin ama reer galbeed ama warbaahin in markaasi kale oo si kale aynan hadeerto inagu aynan rabin inaynu cidna eedeyno, laakiin qof walba doorka maanta uu Soomaaliya ku leeyahay ay tahay in dalkana la difaaco, hantida iyo ummadana la difaaco. Inagu dowlad iyo xukuumad meel ka jirta ma kala jecelin iyo xukuumadaha ka jira dhulka Soomaalida oo dhan, laakiin waxaynu ilaashanana waxa weeye waxa naga dhexeeya oo ah biyaha, bedka iyo badda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeedna daawasha qiimaha leh, waxaan idin ballan qaadanaa inaanu maqaalo joogto ah, warbixino joogto ah oo markaasi weerar iyo weerar celiska ka imaanaya Kenya oo aynu uga jawaabno warbaahintooda markaasi inoo adeegsadaan maqaaladooda, aynu runtii markaasi aynu qorno, oo dad khubaro ah oo badan oo Soomaaliyeed oo runtii nagu soo biiray iyaguna halganka waanu soo dhaweynaynaa. Qof kasta oo markaasi sameyn kara qoraallo waaweyn, isla markaana difaaca xagga qalinka maanta ka qaybgeli kara, aad iyo aad baan ugu baaqanaa inay kasoo qayb galaan maqaalada horfadhimedia tv.com. Sidoo kale waxaad kala socon kartaan barta Twitterka iyo barta aan ku leenahay Facebook, labadaba waa kusoo share gareynana. Idinkana waxaa laidinka rabaa inaad ka qayb qaadataan halganka, markaas gaar ahaan qoraalada afka qalaad ah inaynu tusno markaasi Kenya inaynu ognahay inaguna aynu dagaalka xirxiraha ee dhinaca warbaahinta ay ku jiraan mid leeg aynu sanka ka gelino ayaa inoo ballana. Wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawadayaasha qiimaha leh, aan ku siqo isla markaan aan ku bilaabo wararka taaltaalka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaadhay magaalada Pretoria ee dalkaasi la yidhaahdo South Africa. Madaxweynaha ayaa lugtiisa horeysa dhigay magaalada Johannesburg, halkaas uga sii gudbi doono magaalada Pretoria oo kaga qayb geli doono calimasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalkaasi South Africa, Mr Ramaphosa. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Cyril Ramaphosa oo lasoo doortay uu ka qaybgeli doono caawa xaflad ballaaran halkaas loogu dhigi doono. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka uu ka degay, iyada oo markaasi ay u diyaarsanaayeen cutub ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dalkaasi South Africa, kuwaasoo madaxweynaha ku maamusay in la garaaco astaanta qaranka Soomaaliya. Isla markaana waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen markaasi sidoo kale dabrid kooban oo madaxweynaha loo sameeyey. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugayay South Africa wuxuu sidoo kale kulamo kale la yeelan doonaa, sida la sheegay, kulamo guud ganacsatada iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed.
Ku nool dalka. Lama oga in madaxweynuhu uu hordhigi doono madaxweynaha dalkaasi South Africa, Mr Ramaphosa, in uu hordhigi doono markaasi qadiyadda dadka Soomaalida ah ee sida daran loogu leynayo dalka South Africa, oo ay Soomaalidu abaal daran ku leedahay. Si kastaba ha noqotee, Soomaalida oo abaal xooggan ku leh dalkaasi ayaa si xooggan loogu laaya dadka Soomaaliyeed ee ka ganacsada halkaasi, kuwaasoo dhegta dhiigga ay u daraan qowleysato tuug ah oo dadka dhaca, islamarkaana si arxan darraa dadka u laaya. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa kol walba lagu eedeeya, ama dowladihii kumeelgaarka ahaa iyo kuwii federaalka ahaa ee iskala dambeeyey ayaa lagu eedeeya labadoodaba in ay ka gaabiyeen inay dowladda South Africa ka codsadaan, islamarkaana ku tirtirsiiyaan inay sugto dadka muwaadiniinta Soomaalida ay ku dhaqan halkaasi ammaankooda iyo hantidooda. Hantida dadka Soomaalida ee gaar ahaan deegaanada fogfog locationska looga yaqaano dalkaasi ayaa dhibaato xoogan mar walba la kulma. Dadka ayaa la dilaa ka hor intaan hantidooda la dhicin, taasoo ah markaasi mararka qaarkood loo geysto dil arxan darra. Dadka Soomaaliyeed ee inta badan ku sugan magaalada dalka South Africa ayaa la sheegay inay yihiin jaaliyad inta badan isku tashatay, isla markaana dad shaqaysta oo si xoogan juhdi u geliya inay dadka South Africa ay kusoo kordhiyaan markaasi cashuur bixin iyo weliba inay markaasi shaqo abuuris keenaan, balse kama helaan wax jixinjix, soo dhaweyn iyo markaasi ehelnimo ah oo ay Soomaalidu ka wanaawilaysay kolkii la eego markii ay South Africaanku la daala dhacayeen markaasi xukunkii midab kala sooc ahaa ee sida daran dalkooda u helay keenayay markii Soomaalidu ay wax walba siisay. Soomaaliya ayaa la sheegay in xataa madaxda dalkaasi oo ka mid ah madaxweynihii hore Jacob Zuma ay siisay markaasi ilaa baasaboorka Soomaaliya. Sidoo kalena hay'adda qaranka NS, hay'adda amniga qaranka ee dalka Soomaaliya NSS ayaa la sheegay in ay la shaqey jirtay gebi ahaantoodba, isla markaana ay garoonka magaalada Muqdisho u isticmaali jireen goob ay ku kaydsadaan hubka, xogta iyo kala warqaadashada dadkii u dhaqdhaqaaqayay xornimo iyo dib u xoreynta dalkaasi South Africa, isla markaana ka kicintii dadka kasoo jeeday asal ahaan dalka Netherlands ee sida daran dadka madow madaxa ugaga fadhiyey. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dalka Kenya waxaa wararku ay sheegayaan Horufadhi Media soo gaaraya iyo xogo waaweyn inay dowladda dalkaasi Kenya ay doonayso inay cadaadiska ay ku hayso dowladda Soomaaliya hadeerto ay ku ballaadhiso ama ay ku baahiso dhinaca dadka Soomaaliyeed, iyadoo la ogaa in ay darooga gilgil ku samaysay ayaa la yidhi xawaaladaha Soomaalida ah ee sida sharciga uga dhisan magaalada Nairobi islamarkaana uga howlgala. Ayaa la sheegay in dowladda Kenya ay haatan ay ka baarandegaysa ayaa la yidhi qodobo waaweyn. Qodobada ayaa waxaa ka mid ah ayaa la yidhi in xawaaladaha Soomaalida la xidho ama markaasi ugu yaraan la adkeeyo shuruucdooda, sidoo kalena in markaasi la sameeyo in gebi ahaanba duulimaadyada ka imaanaya Soomaaliya oo dhan si rasmi loo joojiyo. Waxyaalaha kale ay dowladda dalkaasi Kenya ay doonaysa ayaa waxaa ka mid ah ayaa la yidhi in ay ku dhawaaqdo sida ugu dhaqsaha badan ayaa la yidhi in ay magaalada gobolka ay haatan Jubbaland la yidhaahdo ee gebi ahaanba ay gee doonto ciidanka ugu badan abid, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, ayadoo la sheegay inay heshiisyo toos ah oo ah kuwo markaasi loogu talagalay inay dowlad dhexe iyo dowlad kale kala seexdaan ay la gasho maamulka Jubbaland, iyo qodobo kale oo tallaabooyin adag oo markaasi qarnimada Soomaaliya aad wax u yeelanaysa. Dowladda Kenya ayaa waxay doonaysaa inay Soomaaliya ay soo gurgurato baa layidhi, isla markaana ay ku khasabto wax loogu yeedhay in ay badda qayb ka ogolaato ama ceelasha trabeelka ee balaayiinta markaasi cubic ee gaaska ah cegagaan dhowaan la soo ogaaday ay wax ka hesho ama saami ku yeelato ee Soomaalidu iska leedahay. Kenya ayaa la sheegay in cadaadiska kale ay soo saari ay Soomaaliya saari doonto ay kamid tahay inay kumanaanka kun ee qof ee fadhiya ama ku go'doonsan xerada qaxoontiga ee Dadaab ay dib u celiso, kuwaas oo ay u aragto in ay dowladda Soomaaliya ku cadaadi karto, islamarkaana ay ka ridi karto dalka markaasi cadaadis xooggan. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa ay sheegtay iyaduna in ay joojinayso kulamadii hay'adaha dhinaca taakuleeya dowladda iyo weliba wasaaradaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay ku qaban jireen kulamadoodii magaalada Nairobi, islamarkaana waxa ay sheegtay in loo bedelay magaalooyin ka mid yihiin Addis Ababa iyo Kigali. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku jirtaa ayaa la yidhi markaasi halgankii ugu adkaa iyo cadaadiskii ugu adkaa abid soo fuula. Wararka ayaa waxay sheegayaan markaasi in ay dowladda dalkaasi Kenya damaca ay doonaysaa uu yahay ayaa la yidhi sidii ay ku heli lahayd qayb ka mid ah qaybaha ugu waaweyn ee shidaalka ay fadhiya biyaha iyo badda Soomaaliya. Wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawadayaasha qiimaha leh, saan idiin sheegnayna waxa ay Kenya haatan ay ku jirtaa dagaal qabow oo markaasi ah markaasi mid markaasi goorta uu noqon doono gacan ka hadal aan la gara doonin ama la kasi doonin. Si kastaba ha noqotee, waxa aan doonaynaa markaasi in aynu, daawadayaasha qiimaha leh, aynu sameyno inaguna markaasi inagoo ayna marnaba inagu ku baaqaynin nabadgelyo dar. Dadka Soomaaliyeed mar walba waxaan ugu baaqanaa markaasi wax loo yaqaano dulqaad, diblomaasiyad, isxushmayn iyo markaasi in dhinaca saxaafadda. Arrintu waa arrin saxaafadeed ilaa hadeerto. Waxaana la doonayaa in waxaana muuqataa in aysan sida warbaahinta Kenya ay ugu dagaalamayso saxaafadda inaan inagu ugu dagaalamaynin, bal iska badaa taase.
Waxaynu ka waranaa saxaafadda Kenya waxa ay sheegto ayaynu intaynu ka waranaynu war ka dhignaa. Qaar warbaahinta qaarkoodna iska badaa, tusaale ahaan mas-uuliyiinta Kenya waxay sheegaan waa la sheegi karaa oo dee waa warayna khuseeya, waa sax, laakiin waxaa warbaahinta afka Soomaaliga lagu qoro ee waaweyn qaarkood aad ku arkaysaa maqaalada ay sameeyaan warbaahinta Kenya iyagoo iskood u sameeyaan ayaaba war aynu ka dhiganaa. Waa maqaalada, maqaal iyo warar wuu kala duwan yahay. Marka waxaynu maanta u baahannahay markaasi in maqaaladeena inagana ay gaadhaan iyaga. Sidaa daraaddeed horfadhimediatv.com ay qaybta website-keena ayaad kala socon kartaa. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ardayda dunida ku kala dhaqan ayaa waxa ay sameeyeen isku soo bax kasoo bilow dalka Sweden ilaa iyo dalka Venezuela, Suuriya uu dagaalo ka soconayo, ilaa iyo dalalka kale ee markaasi Latinka iyo waqooyiga fog ee America, Pacifica iyo Atlantic, East Africa qayb ka mid ah iyo weliba bartamaha iyo koonfurta Africa ayaa waxaa isqabsaday banaanbax ay ku baaqday hal gabadha oo yar oo Swedish ah, kadib markii ay sheegtay in dadka jiilka haatan soo koraya ee dhalinyarada ah ay la kulmi doonaan waxay ugu yeedhay cimiladii ugu xumeyd abid ee dadka soo food saarta, xanuunadii iyo jirooyin waaweyn oo ay aadanuhu kasbeen la-ajiga warshadaha iyo weliba hubka daran ee dalalku soo horumarinaya. Gabadha yar ayaa waxay samaysay dhaqdhaqaaqa loogu yeedhay banaanka u soo baxa, islamarkaana waxay taasi ka sabtay in dad kumanaan kun oo caruura ay itixaamada sanad dugsiyeedka haatan dhammaanaya ee sanadkan ay ka baaqsadaan, ayagoo dowladahooda ku khasbaya in aysan itixaanaadka u fadhiisan doonin haddii aysan dowlad kasta aysan wax ka qabanin waxa loogu yeedhay markaasi cimilada kululaanaysa ee dunida iyo cimilada markaasi aada usii xumaanaysa iyo xanuunada fidanaya. Waxaana ay arrintaasi noqotay mid markaasi meel mar noqotay. Bisha Sebtembar 20-keedana waxaa lagu wacay in ay noqoto maalinta dhulgariirka ee la doonayo in lagu sameeyo isbedel xoogan. Dalalka qaarkood ayaa ka baxay durba heshiiskii loo yaqaanay Paris Climate Change, kaasoo ugu horreeyey Maraykanku, kadib markii uu sheegay in aysan wax dana aysan iyaga uga jirin. Islamarkaana madaxweynaha Maraykanka ayaa aaminsan in arrintaasi ay ahayd cunaqabatayn gaara oo la saaray dalkiisa kolka ay timaado, ayuu yidhi, warshadaha faraha badan ee uu leeyihiin. Caruur 10 magaalada Paris ee xarunta dalkaasi Faransiiska ayaa mid ka mid a waxa uu yidhi: "Halkan ayaan taagnaa doonaa ilaa iyo inta dowladda Faransiisku ay dib uga jiireenayso," ayuu yidhi, halka ay taagantahay, islamarkaana ay 80% gaadhsiinayso horumarinta iyo bey'ada iyo ka hortaga, ayuu yidhi, hawada kululaanaysa. Cunugan oo magaciisa kusoo gaabsaday Julius oo 17 jir ayaa saa yidhi: "Kama qaybgelaya," ayuu yidhi, itixaanka haatan markaasi ama sanad dugsiyeedka loo fadhiya hadeerto, waxaana aanan ogeyn, buu yidhi, halka uu ku damee doono, ayuu yidhi, mustaqbalkaygu. Dalka New Zealand oo Pacifica fog saaran, Suuriya oo bartamaha Shaam ku taala ama dhulbaraha caalamka ku taala, Venezuela oo qarka kale ku taala ayaa caruurtu ay isugu soo baxeen. Waxaana la sheegay in caruuruhu ay haatan doonayaan nolol, islamarkaana caruuruhu caruur caadiya ma aha, daawadayaasha qiimaha leh, waa caruuro wax bartay oo cimilada iyo tiknolojiyadda iyo adduunku siday u socoto markaasi la socda, islamarkaana adduunkan sii kululaanaya, cimiladan iyo xanuunadan faraha badan waxaa keenaya warshadaha iyo cuntooyinka xunxun ee lasoo saarayo. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Warar waaweyn baa inoo soo socda. MBS oo u yeedhay saraakiishii reer Sudan oo ku sugan dalka, gaar ahaan madaxda sarsare ee militariga dalkaasi oo ku sugan magaalada Riyaad ayaa kamid ah, iyadoo xaaladda dalka Sudan ay wagash wagash tahay. Sidoo kalena dalka Algeria ayaa allow sahal iyaduna xaaladeedu tahay, iyadoo dadkii ugu badnaa ay qaadaceen doorashada July. Wararkaasna waa inoo soo socon, dabadasha qiimaha leh. Wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, dowladda dalkaasi Turkiga ayaa fashilisay qorshe la doonayay in buug jira 1500 oo sannadood aan idhaahdo 1500 oo sannadood ayuu jiraa oo ku qoran afka Cibraha ama afka Hibrowga loo yaqaano, ee waa afka Yahuudda ay ku hadlaan. Si kale dadka dhowr qof ay afka Cibraha iyo afka Hibrowga waxaa laga yaabaa dadka oo dhan inaysan wada garanaynin. Afka Yahuudda ku qornaa, isla markaana ah buug diimeed ay ku qoran yihiin markaasi diintii markaasi Tawraad, oo ah qaybo badan oo kamid ay sax yihiin oo dalka Turkiga uu haystay. Islamarkaana waxaa la qoray buuggan 1500 oo sannadood ka hor ayaa la xada. Buugga waxaa loo xaday oo loo waday, sida loo maleynayo, Israa'iil, si markaasi Israa'iil inta badan waxay ururisaa kutubtii hore ee qadiimiga ahayd si ay u bedesho markaas loo bedelo oo kutubtii iyo aayaadkii Tawreed ku qornaa iyo ama awaamiirtii ku qorneed kitaabkii la siiyey Nebi Muuse Naxariis korkiisa ha ahaato, ayay bedelaan. Sidoo kalena waxa ay sidoo kalena bedeleen ama bedelaan Injiil oo isagana la siiyey Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaana labadoodaba ay markaasi jira in dalka Turkiga uu yahay dalalka ugu badan ee lagu tuhmayo in buugtii asalkoodii qayb ahaan ama wixii ka noolaa qaarkood ay yaalaan sidii saxda ahayd, kutubta maadaama ay kutub samaawi ahayd oo sax ahayd. Booliiska magaalada Ismir ayaa qabtay dad markaasi tahriiminayay buug oo loo maleynayo inay ka xadeen marxafka markaasi qaranka ee dalkaasi. Waxaana la sheegay in markaasi buugga 1500 sano jirka ah ay doonayeen in ay dusiyaan. Booliiska waxa ay sheegeen in la qabtay ruuxii markaasi buugga waday oo magaciisa lagu soo gaabiyey CE. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegaya in buuggan uu ka kooban yahay 17 bog. Sidoo kalena waxa uu ballac ahaan gaaraya waa 10.5 sentimitir ayuu gaaraya, halka loo maleynayo in markaasi dheer waa dheer ahaan, ballac ahaana waa 8 mitir. Waana buugaagta kamid buugaagta ay dowladda dalkaasi aada u ilaaliso, islamarkaana taariikhda mararka qaarkood ay ku xaradho. Qaybta dambe wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.